Tababarkan oo socday muddo 3 maalmood ayaa waxaa bixinayay Machadka Doorashooyinka ee Hanaqaadka Dimuqraadiyadda Afrika, waxaana lagu baranayay sida loo codsado mashaariicda kormeerka iyo qiimeynta iyo dowlad wanaagga. Tababarkan ayaa dadka ka qaybgalay waxay ka kala yimaadeen afarta xaafadood ee degmada Dhuusmareeb. Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Dhuusmareeb, Cabdulaahi Cabdinuur Bare Foorfoor, oo tababarka soo xiray ayaa u mahad celiyey dadkii tababarkan bixiyey iyo weliba intii ka faa'iidaysatay.
Salaam ka bacdi, waa iska waqti kulul, hadda war badanna meesha kuma jiro. Runtii sida ragga iga horreeyba sheegeen, tababarka iyo seminaarada wax loo qaadanaya in laga faa'iido weeye. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa dadka arrintaa isku howlay oo hay-adda maarata ka shaqaysay oo inay meeshaan keento ka shaqaysay ayaan u mahad celinaynaa, Axmed Ciise uu hogaaminayo Guutaale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa hay-adda ka caawin ka garab siinaysa oo wax haddii qof kalima qaban karo ee ka garab siinaysa, dhaqaalaha ku bixinaysa aysa. Hay-addaasna waan garab siin, runtii waan u mahad celinaynaa. Arrintaa ka bacdi waxaan rabaa inuu gudbo faa'iidada. Shay kasta la qabto natiijo u baahan yahay, in natiijada ka dhalatay faa'iidada laga helayo la ogaado. Maxaa laga helayaa? Faa'iidadu maxay tahay? Faa'iidadu waxay tahay inaan ka faa'iidaysano culum iyo aqoon. Qof kastaa berrito qof la dhashaa midka culumta waa la bartaa ee lalama dhasho.
Ugu dambeyn, guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud, Axmed Yuusuf Xasan Ciyow, ayaa isna la dardaarmay dadka tababarka qaatay.
Waxaan isleeyahay waxyaalaha gobolkan ka maqan amaba gobollada oo hadda nagu xeeran ka maqan inay tahay waxaan hadda la qabtay iyo wax lamid ah. Dadku waxay u baahan yihiin waxbarasho, dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin, dadku waxay u baahan yihiin tababar. Waxaan leeyahay runtii hay-adaha ka qayb qaatay aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa hawshan aa qabateen. Anigoo ku hadlaya magaca dadkan shacabka oo gobolkan jooga, runtii aan isleeyahay wax badan ayaa ka maqan oo runtii waxyaalaha hadda oo la qabtay waxay ahayd inay mar hore soo gaaraan 15 sano ama 20 sano kahor, laakiin nasiib wanaag waxay ku noqotay inaan hadda helno waxyaalaha qaarkood. Runtii aniga khaas ahaan aad ayaan ugu faraxsanahay wax kasta oo laga qabanayo gobolkan in aan aad uga qayb qaato. Waxaan
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusmareeb.